أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joog Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood.
Wixii xoog lagu qaato, xoogunbaa lagu soo celin karaa.
Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho saxba ahadu abaalgude sidaa hanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye si xumo weligaa arag, sida xumo weligaa arag. Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho saxba ahadu abaalgude sidaa hanulisaadaniga ahanbadi ii siisaye si xumo weligaa arag, sida xumo weligaa arag.
Saad uga barateen barnaamijkeenana Xaqiiqada Raadiska ah, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirkii dastuurkii ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo runtii halkaasi xaflad weyn loogu qabtay magaalada Laascaanood, kana khudbeeyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Cali Xoosh, oo halkaasi khudbad yar ka soo jeediyey. Sidoo kale madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo halkaas isagana ka soo jeediyey.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Caawa waxaynu halkan u joognaa in aynu goobjoog ka ahaano dhaqangalkii dastuurkii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya, xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurkaa caawa aynu dhaqangelinay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddiga inoo faahfaahiyo ku noqon maayaa. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay. Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dowlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasiba, ma barlamaaniba, ma federaaliba, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dowladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamaankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan.
Nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn, wax sahlan maaha.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho, saxba ahadu abaalgudaye, sidaa hanuunisaadaniga ahanbadi ii siisaye, sad xumo weligaa arag, sad xumo weligaa arag. Walaalkiina saacido gogoshaasa manoo fidsho, saxba ahadu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.